Kusii socdo daxadku soo taabanaya, one time kaasaanu ku ekaanaya. Hadhowna haddii laga guuleysto, xusbiyadii baa lagu furaya, daaqadu ka baxayaaba, yaa joogay weeyi. Dabeedna xusbiyo kaloo cusub oo rag kaloo qoorweyna baa lasoo istaarayaa, Gaboose iyo bele iyo baasday doon iyo duur caraale iyo beleya lasoo istaaraya kale oo ummad kale unbaad arki doontaa. Garxajisoo 10 xusbi wata baad arkaysaa, 10 urur mid kamid a lasoo saaraya ama laba kamida, waa war dhamaaday. Marka in adeer, xaaladdu way ku cakiran tahay wadani tii layska soo bixi jiray marka labaadna maaha.
Way Garaadow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxa weeye, taa haba sugo dadka, laakiinse isagu muxuu ka gabanayaa eedaha amba inuu dhaliisha inuu jeediyo?
Sir baa laga hayaa, Khadar baa u hanjabay sababta sirta laga hayo.
Maxaa ku daali inuu xishoodnayo?
Siyaasaddu ma taqaano eed baa la hayaa. Siyaasadda waa inaad abdheed u noqoto. Anigu imika garaad baan ahay oo siyaasad shaqa kuma lihi. Anigoo qaawan haddii lay keeno, anaa xaabaysanaya. Hadda waa anoo muduga haddii lay keeno, idaacadahan ku shidaya. Siyaasadda ina Xaashi saamaynta maxaa u yeelay? Saamaynta ma horu u lahaa mise markii la eryaday buu yeeshay? Miidiyaha waa inaad fahanto siduu u shaqeeyo iyo warbaahintu say u shaqeyso iyo emotionalka dadku suu u shaqeeyo waa inaad fahanto. Qof kasta oo la eryadaa wuu ka saameyn badan yahay qofka kale. Siyaasi kastoo la eryadaa wuu ka saameyn badan yahay siyaasiga aan la eryin. Siyaasi kastoo la eryanaya waa ninka xilligaa ka dhaqaaqaya meesha. Waa inaad fahanto horta qorshe aad sidan u fahanto. Marka ina Xaashi madembiye loo hayaa jira? Haba yaraatee waxba kama jiraan. Maxaa dhacay? Madaxweyne ma noqon. Goormuu dembiyeela leelan lahaa? Markuu madaxweyne noqdo. Dowladdaa hore uu ka tirsanaa madaxweyne hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenna way lahayd, iyagaa xisaabtaa leh. Cabdalla Sandheere waa wasiirka arrimaha gudaha. Inta taalla maanta hadduu dalkaba iibiyo, isaga dee maanu dooran. Kelmad loo raacayaa ma jirto iyo wax faahfaahinoo lagu samaynayaa toonna. Waxaa loo haystaa ay dhekadiisa tahay haddii riyi jabto, si khaldan u jabto madaxtooyada horteeda, ciraa loo haystaa. Qorshaha horta waa inaad fahanto. Qodobka xiga, ina Xaashi saamaynta ma horuu u lahaa? Yaa u yeelay? Ina Xaashi saamaynta u badan waxa u yeelay oo guulahan uu gaadhaya isdaba jooggaa inuu gaadho waxa u yeelay shacabkaa u yeelay. Say ugu yeeleen? Shacabka kasoo horjeedaa way eryadeen. Qofka mar kastoo la eryadana cirku isku taha oo saameyntiisaa badato, taageero cusub baa fuula. Dadkeenu sidan aad moodayso iyagoo isle cid ka dhimaaba waxaanay fahansanayn miidiyaha iyo warbaahinta iyo shacabku say u shaqeeyaan ayaanay fahmayn. Haddaad iminka aniga yeeriyato, waxaan isu bedelayaa siyaasi caam oo hogaamiye ah baan isu bedelaya. Haddii iminka Somaliland dadka jooga ay yeeriyadaan oo kala bar baa ay taageerayo, waa la kala jabaya, waa la qaybsamaya. Marka ma dembiyo kaa ka aaminsan yaa jira? Haba yaraatee ma jiraan. Maxaa dhacay? Wuxuu u jaakirayaa fashilka intay xukuumadda iyo shacabku isarkayaan baa loo jaakirayaa. Laba, xusbiga intuu dhisanayo ee gaamurayo maadaama uu cusbaa ayuu u jaakirayaa. Maxay yihiin dembiyada loo hayaa? Dembiyaba looma hayo, madaxweyneba ma noqon. Ma hawe la iibiyey baa jira? Maya, hawe la iibsadaaba ma jirto. Hawe la cira ma iibin karo xitaa hawo. Marka dembi baa la hayaa iyo waxbaa lasoo dilaacin doonaa iyo waxaas aday ku anfacayaan baa lagu leeyay, iyadoo labadaa laga xumbaynaya ad arkaysaa maalin dhow oo aan cidiba kuu jawaabayna lagu jeeraayo aad arkaysaa.
Waay, ilaa goormuu socodbaradka ku jiraya Garaad, maadaama maanta aynu ognay wax badan oo buuran inaanu de magaranaysaa jeedin alailahay maalin maalin meelaha soo taago sida de maalmihii beryihii dhaweyto intee le ha.
Inadeerow, anigu walow iminka aanan ka ahayn oo saddexda xusbi midna ahayn, aan ahay dee nin suxufi oo madax bannaan, laakiin siyaasadda aan u dhuun daloolo maadaama in badan ku dhex jiray, dee marka horena dadka aadka ula socday dhowr iyo tobankii sane dambe aan ahaa. Inadeerow, Kaah anigu labada sane iyo barhka hore kulama taliyeen inuu mucaarad weyn oo awood badan isku qaado, sababa jira awgeed. Sababaha jiraa waa maxay? Kow, Siilaanyo Habar Jecliyo Habara walbaa budhigo ahaa wadashadiisa. Cirana Habar Jecliyo Garxajis baa budhigo ahaa iyo Samaroon ayaa budhigo ahaa. Kaah saddex xusbi oo isku jufa ah baa meeshii maraya oo guddoomiyayaala. Kaah cod Garxajis buu jaakadhayaa oo Garxajiska soo yaaci doona waa la sugayaa oo waa halkuu codka ugu weyn ka eegayo. Subeerawal iyo Habar Jeclo maanta, Subeerawal waa kuwan iyagoo mucaarada haddana mucaarad kale sii yeeriyanaya, oo iyagoo mucaarad aad arkaysaa haddana Habar Jeclo miisaankeedii mucaarad yeeriyanaya aad arkaysaa.
Oo siyaasaddii waa ka wareertay halkaa, reerkaa way ka wareertayba. Marka maadaamaanu uu Xaashi Habar Jecla yahay, Habar Jeclana xusbiyo badan wadato, bayskii labaada saxda ahaa ma hayo. Haddaba intay soo kala miirdilaacayso waa inuu jaakiro xusbigiisa dhisto, golihii dhexe qabsado, golihii dhexe uruursado, qoorweynta uruursado, gudoomiyaha xisbigii ciddii la siin lahaa xusbiga la diyaariyo, gudoomiye ku-xigeenkii la diyaariyo, afhayeenkii la diyaariyo, gudoomiye golaha dhexe la diyaariyo. Waa in xusbiga dhisitaankiisa raggii lagu tixi lahaa la diyaariyo, nin weliba reerkiisa iyo dhaqaalihiisii sito. Marka ka labada sane hore ilaa saddexda sane hore mucaarad saxa lagama arki doono. Maxaa dhacay? Maba aha siyaasad, waxaasi maba shaqaynayso. Maxaa dadka dalka dayaca baa ka imanayaa timi. Dayac kastoo yimaada waa dhabarjabka xukuumadda iyo shacabkii iyo iyadoo bannaanka isugu yimaada. Qodob kale, waa u faa'iido inuu aamusnaado in badan oo aanu aad u dagaalamin. Waa u faa'iido oo waa in shacabka iyo xukuumaddu si wacan isu bartaan, si wacan way laamiga la isugu yimaadaa. Shacabkii iyo sistamkii oo isku bislaaday oo inay dhuundhuumaan in yaruu jiraa. Dhuundhuun waxa la marka hilibku sida waalida u bislaa, lafta iyo cadku kala yaacaan, waa inuu isagoo iyagaan dhuundhuun gaadhin waa in loo yimaadaa, madaxa lala soo kaca, haddaba xusbigii la qaybiyaa, la kala yaacaa. Markaas ayaa Xaashi iyo dhammaan weliba markaana waxa laga yaabaa inaan Xaashi badana hadlinoo, waayo hogaamiyuhu had iyo goor wuxuu hadlaa kama dambaysta, maalmaha u dambeeyuu ilmeeyaa. U fiirso weligaa hogaamiyaha u sarreeya iyo ka labaad waxay ilmada bilaabaan sanadka u dambeeya, ilmada badan bilaabaan iyo harka weyn bay aqalka weyn baynu wadagelaynaa iyo waxa cirka ku hadlaayadii ololaa la yidhaahdaa. Laakiin inta hore waxaa hadlaya afhayeenka, xoghayayaasha, nimanka wasiirada hadhow guran doona, niman kaloo xusbiga ka tirsan, qoorweyn reerkaaha, balaayo kaloo hadlaysun baad arkaysaa. Hogaamiyuhu sanadka u dambeeyuu soo muuqanaya. Marka bahasha waa inaa marka hore fahan ka haysato. Waa ka haysataan, laakiin waa inaad sii fahantaan bahasha. Laakiin
Halka iyada.
Aan dhameeyo qodobka, aan dhameeyo.
Haye, su-aalaan weydiin doonaa ikaadi.
Dadku miyaanay hadlaynba meesha? Ma niyo labadiinoo kale baa iskaga jirtaan?
Su'aalaan weydiin weydiinaya.
Dadku maxaabiis maahe.
Inta aan
Ayo siinayaa jooga.
Inta aan ka baxo, Nabiilow, inta aan dhameeyo. Dad baa hadda waxay sugayaan iyadoo kaa hadlay oo doraad hadlay oo tii ka horreysay hadlay oo maantadan aan filaya in qaar hadleen ayaa waxay sugayaan Xaashi. Xaashi waxaa dhici karta 3da sano iyo 4ta sano horeba inaanu hadlin, sababtaa wax khasbayaaba ma jiraan. Xusbiga dad ka miduunbaa hadlayo oo badan, in dadka badan badanuun la diyaariyo weeyo hadla oo codkara. Laakiin maaha muhiim inuu laftiis kii u sarreeyey inuu hadlo subaxii walba. Waa khalad, waana fashil baa la yidhaahdaa. Waayo waa hogaamiyihii ugu sarreeyey. 6da bilood oo u dambaysa iyo sanadka u dambeeyaa la rabaa inuu xooriyo oo labadaa ka xumbeeyo, bakh bakh bakh, sidii geel laga dhac. Uu maydhmaya adeer, waa fashil baa la waxaa haba raadinin hogaamiyaha u sarreeya. Waad haldantahay haddaad raadiso. Waa ka baxay.
Waay. Waa
War dadka kalaasi iga horreeya aniga dee, haddii kalena aan hadlaba niyo.
Kuma kaa horreeyey.
Ya.
Kaa horreeyey, inkastoo islahaa su-aal weydii garaadka.
Garaadku dee su-aalaha maxaa laga weydiin?
Weydii Nagiiba oo ku sugaya, Nabiiba weydii oo ku sugaya.
Nin dawaqsan unbaa la ayaa la xayeysiinaya. Eeg, wuxuu ku leeyahay maba hadlayo. Mid hadduu hadlo iyo haddii kale horta Cira dhuusa ma isaga dee nin uu saarayay dhuusadiisa ma dhegaysanayaaba. Horta Xaashi ninkii niyo Fahad Yaasiinna wuxuu yidhi magaalada loogu daadan buu yidhi, niyo haddaanu sheegna nin naga mid ahoo arrimahan aanu ka wada shaqayn habeen dhaweyd buu yidhi. Dee markaa niyo sidii Khadar ugu hanjabay ma hadli kara Xaashi in adeer god baa ka daloola ninkaa odaygaa niyo anuu sidan arkay. Markaa eeg, waxaananu odhan lahaa aamusniintaasa saa uu aamusan yahay baa niyo u khayroonu iska aamusnaado. Dee bal wixii uu afartaa sane ku helayo laakiin aanu Ciraan ogo Cira inuu nin waxaa u joojinaya inaanu hayn baan ogay badde, oo ciyaal yaaca iyo mid firdhada iyo dad u waasha wallaahi bay ka tiyi bilaah maba dhegaystaba Cira. Waxaa cid dee shantiisa sane wax ka qaadaysaana maba jirto niyow. Shantaa dambana inuu soo noqonayo Ciro ina anigu inaanay kaftan ahayn baan qabaa, baan inaanu kaba kaftami karinba.
Waayo waa xusbil xaakim mar hore la doortay, mar labaad aan la dooranba, mar keliyana dhacay. Eegata, xusbiga 15 sanaa lagu nacaa iyo laba jee mar markuu dhacaa mar labaad dirqi ku soo baxaana. Niyono Xaashi waa nin reerkiisa burbursan yaho, inuu soo baxayay lamaha. Wallaahi waa nin reerkiisa saddex nin eryanayo oo bar halkaa joogo oo golayaal isu saaran yihiin oo qaar isu cuqdadaysan yihiin oo qaar beri hore si kala yihiin. Niyo markaa anugu ma qaba Xaashi baa soo baxaya. Codkan Garxajisuu leeyahay way soo yaacayaana. Dee Garxajis 3-4 sanaa u hadhayoo anugu waxaan leeyahay iyagoo cirro wada hoos fadhiyaa berritoola la arkaya. Ku Habara waluu leeyahay, Habara walbaa wax ka soo. Niyo eeg, waxaad moodaa inay reerka inuu reeraha isagu sameeyo. War waxba reeraha dee niyo reeruhu dee kolley halkay dantooda ka arkaan bay marayaane. Laakiin aniga arrintaa ilama aha. Garxajisna 4 sanaa hadho, sanadkan hore dadku kaluu qancinayay Ciro, dadka sanadkan dambe reerkoodu guduhu soo gelayaa. Niyo ninku hadduu reerkooda watana cidi kama wax cidi ka qabanaysa bareega doorashada, bareega ka qaban maayaan qaba anugu. Laakiin Habar Jeclo laakiin sanadka way burbursantay niyo.
Waay.
Xaashina ku soo bixi Ilaahay baa og. Saddex reerkoodii baa saddex u kala jabaninaada, saddex nin oo midba meel dhex Wateen yaa.
Ma dhamaysa. Ma dhamaysa?
Haa, waan soo gabagabaynayaa. Marka niyow eg, arrintaasi Xaashi dadka wax ka doonaya laftoodu inay aamusaan baa wanaagsan oo ay iska fadhiyaan, ay idaacadaha xitaa aanay ka waanu raacsanaya.
Haddaada waa inay Habar Jeclo iska aamusaan bay ahayd oo ay sugaan waqtigooda.
Haa, inay sugaan inaad way iska, haa wallaahi way hordegdegayaan imakoo.
Iska fadhiistaan.
Waanay duns, waa reer imaka eeg saddex meelood u kala fadhiya, haddana wax doonaya naftina waxay ku qasbaysaa inay xusbi la soo baxaan, xusbigina ma soo bixi karayo.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Shalay markii aad adigu Subeer walahayd Muuse wadatay ee Habar Jeclo saaran, maxaad isaga fadhiisan weyday aad u lahayd Dahabshiil ayaana dhiman ka kaca?
Goorma?
Muuse sharaxa.
Qaar iska yar khalkhalsano bay ahaayeen kuwaasi niyo. Anigu maan odhanba iyo qaar badan oo kaleba may odhane niyo. Dee malaa qof baa yidhi inuu hal mar waa lasoo qaataa kelmadda, laakiin imaka Habar Jecle dee sidaan oo kale maanayn saddex musharax maanaan lahayn, waanu ka duwanay. Muuse quraanu rabnay inuu wax la soo iyo in la siiyo kursiga maalinta guddoomiyaha la siiyo.
Haye, aan su-aal kaleba waayaan si kaleba u dhigo su-aasha.
Haye.
Nabiilo.
Iyo rajaa garad waa kuu dhiibaya adaa kuwa
Garaada soo degdegina sugde, reerku waa burbursan yihiin adeere.
Hadal yar
Adigunbuu ka nool yahay xaggaaga qura wallaahi reerku.
Waayo.
Ku soco.
In yar isug walaal.
Ku soco, weydii su-aasha kale.
Aad baa
Su-aal kale ma weydiiya garaada horta su-aashii kaleba?
Walaal, may hadal yar baan ka jawaabayaa, Nabiilow.
Waay.
Aadna waad u mahadsantay walaal.
Waa kaaga baxaya Nabiilo, Ilaahay su-aasha ay weydiiyo anigu meesha ma haysanayo caawo dhan. Asaanad iga soo dhexgelin, aniguna aanan kaaga soo dhexgelin. War dee Nabiilo i weydii su-aal kale dee aan dadka uga baxay, alleen ummad bay sugaysa.
Maya, waan kuu soo noqonayaa ee mur yara gar waaye waxaa ka jawaaba dee intaad kala furfurnaantay.
Haddaan qaato ma Kaaga baxaya.
Dee maya. Hay, wixii baad iga joojinaysaa
Waaba ku siinayaa baan ku uri walaal, waa ku siinayaa.
Waay waay, war ayaan low adiguna bal hadhow hadal niyo. War dadku niyo miyo caag bay noqdeen.
Niyo horta dadkani anaga way nagu wareerayaan. Anaga Habar Jecle magaceeda dawacaa la yidhaahdaa. Ma maqashay dawaca meelay macaal ku baratay macaluul? Soo ma jirto maamaasaasi? Annagu dabeecadayadu maaha waxbaa la yidhi. Xilligan Muuse dhisayna iyagoo la Dahabshay laha dhigan, war waxaa laynagu dilayaa waa waxeenii caruur nin bariis, nin Habar Jeclo bariis la cunay, waa nin waxaa caruur bariis la cunay. Waxaa iyagoo ku hadlaya haddana qof dhegeystay ma jira. Dhagaa intaanu ka furaysanaanu kursiga saar. Maxaa dhacay? Dantayadaa ka weyn. Dantayadu waa tii shalayna dhisayno, waa inaanu dhisno. Annaga fayska iyagu waa ka waxba nagama geli odayaasha dananiyaya. Maanta Habar Jeclay dembi horaa gasheen, waxaas annaga ma nagu socdaa? May. Iyagoo le dembiyaa gasheen baanu urur u furay, iyagoo le dembiyaa gasheen buu kunkii ka soo gudbay, iyagoo le dembiyaa gasheen baanu kaah banaanka geynay, iyagoo le dembiyihii Habar Jecel gasho dhul bay xaraarto xaasho waxbuu cunay baanu Ceelaf Weyn la tagnay magacii Habar Jecliyo ummadiiba, iyagoo wixii shubayaanu xusbi qaran banaanka soo dhignay, halkaa iyagoo ka hadlayaanu kursiga saarayna. Waxaan u malaynayaa shalow maray waa Subeerawal. Subeerawal iyaga dhowr jeer baan faaleeyey, waa reer gobol, laakiin waa reer gobol runtii, laakiin siyaasaddii ayaa ka luntay. Markii doorashada sidaa looga soo jeestaan reerkaa dariiq qodax badan baa horyaala.
Annagiyo niman badan oo Habar Jecliyeed walbale waa faallaynay. Waxaanu ni reerkaasi kow maanta hogaamiyeyaal ma laha aragti dheer oo hogaamiyuu reerka wuu hagaa. Laba, Muuse waa gaboobo, wakaa fadhiisto dee isaga kursiga waa ka dhammaado, waxba uguma hadhin. Muuse dultuban yihiin weli. Muusena waa ninkii kursiga ka degay. Siilaanyaha Habar Jecel mee dultubneed markuu kursiga ka degay? Maya, marmar baa lasoo salaami jiray. Iyagu Muusey weli dultuban yihiin. Waa qorshaha warkoodaba luminaya, waayo dantooday ka fikir laheen. Muuse kursiga wuu dhamaystay, waa halkii uu sarreysay, wuu tegey. Sababaad ugu meeraysataa ma jirto. Oo ilaa maantay kuleeyihiin codka iyaga Muusa gacanta ku haya. Maxaa Muuse kuu keenay? Kursigaba wuu dhaafay. Qodobka xiga waxaan idhi Subeer Awal afar qaybood buu noqon doonaa: qayb Kaah raacda, qayb Wadani raacda oo aanay waxba u olin, qayb Kulmiye raacda, qayb Kaah tagta oo aan buurnayn, qayb gidaarada tuban oo la yaaban sida reerkoodii noqday. Afartaasay noqon doonaan. Waxaa igu raacay Sabaysto TV-ga soo fadhiisa, Suldaan Mawlid Cali Sabaysta igu raacay oo yidhi reerka iyagu inuu saddex qaybood u kala jabo ma rabno. Qayb afraad buu haddaba ilaaway suldaanku maalinta, waa qaybta gidaarada madaxa la dhici doonta. Marka Subeer Awal siyaasadoodu way wareersan tahay. Iminka Subeer Awal isku dan maaha. Ciise Muuse Wadani bay u badan yihiin, Jibriil Abokor Kaaha bay tegayaan. Reerka wareersan ee bahashoodu qasan tahay Xuseen Abakor baa le. Waa inaad saa u fahantaan horta bahasho reeraha dhexdooda istaagtaan si aad u fahanto wax. Xuseen Abakor waxay doonayaan in Wadani oo aanay guddoomiyena ku haysan siyaasad mustaqbalka u taalaana jirin la isdultubo, iyagoo le Habar Jeclaa lala dagaalamaya, Kaahina waa Habar Jecla, Xaashina waa Habar Jeclo. Subeer Walka kale ee siyaasadooda mustaqbalka ka shaqaysiinayana Habar Jeclaa iyo waxaasi hebel ha raacin iyo waxaasi shaqadooda maaha. Kaadhkii saxda ahaa ee siyaasadda ay ciyaarayaan, kaadhka saxda ahi waa maxay? Ma inaa dhahdaa shalay baa wax la yidhi? May, waa inaan dantaydu hadda halkay taallo tagaa. Kacaa waanu isdilayna muu noqda aroorta waa inaan u tagaa. Marka Xuseen Abukor reerka le iyagu waxba yara qasqasayaan, laakiin Subeer Walka kale oo dhan la dan maaha oo dantooday raacan doonaan dhowaan. Subeera walla way kala miirdilaacayaan. Laba dariiq bay mid soo raacayaan. Kow, inay bannaan istaagaan oo shiraan oo go'aan la yimaadaan oo halkay tegayaan ay guddoomiye ka qaataan ama madaxweynaha ay wataan soo riixaan, guddoomiyihiisana ay haystaan oo madaxweynaha mustaqbalkuna iyaga yahay, iyo inay yimaadaan iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinayo, 28 nooc u kala socda, oo dabeedna markab dhacaya, dabeedna la fagto. Markay burbura, hadday iyagoo mida yimaadaan waa go'aan oo ama Ciray soo celinayaan, guddoomiyahana nasiiya bay odhanayaan oo way ku dagaalamayaan oo jeegaan Garxajis iyo Awal baa samaysmaysa, dabeedna Habar Jeclo bacadka loo dhigaya. Waa qodob. Ama intay go'aan keenaan bay odhanayaan guddoomiyaha Kaah baanu doonaynaa ama ka Kulmiyo oo ninkaasaanu dhisaynaa. Hadday keeni waayaan go'aanka noocaa u eg, waxay imanayaan iyagoo daqiiqa, kadibna waa la faganaya, reer miyiga ayaa fagan doona. Waa doontaa dhacday. Markay fagmaan 20 sano 30 sano kasoo waaqsan maayaana, dadka ugu badan ee isu jawaaba iyagay noqon doonaan. Siday u badan tahayna Subeer Awal wuxuu u badan tahay, hadda hadalkaygaa dhegeyste, waxay u badan tahay maadaamaanu nahay Habar Jeclo dadka siyaasadda hilaadiya ee hareeraha ka taagan, maadaamaanu nahay indha indheeya, Subeer Awal way burburayaan waana la fagan doonaa. Waxay noqon doonaan qayb taagan Habar Jeclaa laga
Sorry, caawa dhan baa dee khudbadii bacas wadaay, xisbigii bacas.
Babal ha dhameeyo.
Haa, warbaniyow dee Nabiilow.
Hadalka aan
Odaygii gubaaxna halkan buu fadhiyaa.
Anigu maadaama ka soo dhexgalay
Inaa ergaraadow dee soo dhig ilaa maanta khudbadda nagu akhriysa war kaa jiijeexna waxaad meesha la marmaraysa.
laba Laba kelmadood ma ku weydiiyaa inaadeer oo keliya?
Qolka Qaska uu ka xanaaqaa biriis
Laba kelmadood abti aan weydiiyo Nabiilow oo keliya.
Adeer aan dhameeyo, aan dhameeyo, muudka gala, bal muudka gala, aan dhameeyo.
May, labada kelmadood aan ku weydiiye dhex raaci adigoo ku weydiinaya.
Sugaan intaa dhameeye, intaa aan Intaa aan dhameeyo, waa idinku dheereeyey.
Horta bal ha dhameeyo, waad weydiinay.
Waa intii un dee ilaa 3 sano wuxuba lagu celinaya Habar Awal way burburaysaa oo keliya oo la qasbaya dee.
Bal horta ha dhameeyo Haa.
Walaale, horta aan dhameeyo.
Ha dhameeyo.
Marka horeba
Horta qolka buuqa inooga daayeen adeer. Garaad hadalkiisu laba qodob buu ku fadhiya, annagaa ka jawaabayna in adeer, ama marinkeeda mariya ama hadalka aan isu dayna in adeer.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Su-aal baan weydiinaya anu Garaad keliya.
Muudka naga gal su'aalayni niyo ninkani qaylo badanaa, muudka galbal inaade aan dhammayno ku siini. Markaa maadaama aanu nahay dadka siyaasadda indhaa ku hayay rogroga siyaasadda Somalilandna, cid baa rogrogta, fidhiqa ugu miista reeraha meesha jooga, kabuur fuula ka soo rogta. Reer iswadayaa ma jiro, hayswariirinina. Reerkaanu go'aamino inaanu 30 sano kursi warin, wallaahi baanu imanayn. Wax kasta haddaa akhridaan Qur'aan inaanad ku imanayn. Maxaa dhacay? Maaha xoog, waa xeelad.
2 milyan oo kaartaa lagula ciyaaraya, 48 nooc baad u kala jabaysaa aanad weligaa u kala jabin. 2 milyan oo madax baa laguu samaynaya, midba meel soo taagaya. Saddex urur, saddex xusboo calala baa laguu samaynaya iyo laba urur oo soo muuqda. Adaan isku danba ahayn baad arkaysaa ku nooc u kala socda. Marka waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awal intay taagan yihiin reer hebel baa laga aarsanayaa iyo annagu kuwada ka habaanu nahay iyo annagu wallahi ciraanu soo celinayna. Haddaad weydiisay Cira muxuu kuu sidaa, ma guddoomiye xusbigaa tahay, isma weydiinayo. Habar Jeclo sawtan guddoomiye ahay xaggana iyadii kugu soo dhaweynaysa. Hadday Kaah tagto way soo dhaweynaysaa, hadday Kulmiye tagto Habar Jeclaa soo dhaweynaysaa. Waa fikir khaldan oo meel laba aanu socon. Haddii maanta Kulmiye la siiyo, xaggee la qabanayaan? Subeer Samaroon guddoomiyeyaal, madaxweyne ku-xigeenyaal bay wada tahay, oo midna qayb Wadani bay raacayaan, qaybna Kaah bay raacayaan, qaybo meel bay tegeysaa meel.
Soo dhigniyo Maxamedow hadalka inaadeer.
Adeer muudka
Waa la yar sharfaa dadka, in yar baa sharaftana de lagama tago. Soo
Muudka gal meesha.
Garaadow, garaadow, hadalka noo ixtiraaminaade. Masaajid ma joogne, hadalka noo soo dhiginaade.
Adeer, hadalkaan dhamaynaya, meesha nagu ixtiraamay hanugu Ilaahay geliyoodii. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobaya, Nabiil, waanoo ixtiraamaya ragga madaxda ah. Siyaasadda cid baa fidhaqa ku miista, Nabiil waa ogyahay. Ciddaas haddaad qodax ka qaadato oo aad iyagu kula murmi maayaan, daaqadahay kaa soo eegayaan oo way ku arkaan, kama dhuuman kartid. Waxaad ku hadlayso way kuu jeedaan. Badanaa hadalka ma qiimeeyaane, hadday ku arkaan siyaasadaadu inay shaqaynayso, dhexdaada iyagaa eegaya, inaad sii nooshahay iyagaa eegaya. Hadday ku arkaan inaad weli nooshahay oo qori cas kugu jiro, iyagaa qori caska qabanaya, gacanta ku qabanaya, kadibna waad ku dabafaylaysaa. Maanta Subeer Awal qori cas ma laha. Midba haddaad u fiirsato, mid wal kooxiba mid bay daba socotaa. Nin bay qaybi Samaala nahay bay ku odhanayaan, qaybi waxay taagantahay madaxweynihii hore kursiga ka degay Muuse aan codka yaga haya oo kuguuse wuu tegey, maxaa Muuse kugu daba xidhay? Maanagoo Siilaanyo daba socnad naartay markuu degey. Garxajis hadduu Ciri berri dego, arki maysid qof daba taagana, gurigiisa lagu soo salaamaya, waa la sharfayaa qura, intaasaanu xaq u leeyahy. Qaybi waxay ku odhanaysaa waxaan wadanaa Jamaal Cali Xuseen oo aan khadkaba ku jirin. Qaybi waxay ku odhanaysaa nin kaloo Muuse wataanu wadanaa, Ciise Muuse. Qayb baa ninka maxkamadda jooga wadato kule guddoomiyaanu u rabnaa. Qayb baa ciddii wadata. Marka qori cas bay u baahan yihiin. Qori caskooda annagaa indhaha ku hayno, waanu baadhaynaa. Qori caska waa lala wareegaya, marka u dambaysa gacanta lagu qabanaya. Marka siyaasadda Subeera walla badanaa ilaa la qurxiyo ma qurxisato, isma wado. Yaan laydin khaldin, isma wado. Ninkii Cigaal siyaasadiisu iyadaa iswadi jirtay, tii Muuse Biixina annagaa wadnay ilaa 5-tii sane hore xukuumadda annagaa ku ilaalinayna, muu wadi kareenba. Marka in adeer waxyaabaha weyna sidan dee indhaha ugu haysaan, reer iska buuqaya ma jiro, reer iska qaylinaya ma jiro. Iminka reer baanu siyaasadiisa indhaha ku haynaa. Garxajis xitaa marka laga tago waa Daawud Garxajis. Daawud Garxajis go-aan waxa ah haddaana deen caddaynayaa, siyaasadiisa waa ku tabcaynaa. Waa reer go-aan leh, waa niman waxa aad u sheegto waxa aad isku ogtihiin aan ka baxaynin, waa niman aan iska basbas lahayn mabda' leh, waa niman meel taagnaanaya. Laakiin shalay wax la yidhi iyo shalay ah haddaanu ku leenahay. Marka waa Daawud Garxajis, Daawud.
Sorry, garaadow, garaadow, qofka ixtiraamina.
Anaa ay ku dhiibaya dee ayaa la wadaa ku
Adeer muudka galde, maxaa ku helay?
Ha, anaa kuu dhiibayay, sugaynaa.
Marka in adeer Nabiilow kelmadaasaan kuu sheegaya, Daa'uud Garxaji siyaasadiisa waynu ku tabcaynaa, idinkuna ha beerdaraynina. Run baan idiin sheegayaa walle Subeer walla indhahaynu ku haynaynaa, bal halkay soo taabtaan waynu faganaynaa. Marka gaadhigu la dhaco, gaadhigii Kulmiyaa la dhacay, way dayaansan yihiin, waynu faganaynaa. Idinku indhaha ku haya, waynu faganaynaa. Tobanba meel bay tegeysaa. Waa ka baxay.
Waa ayaalo basiidaan ha.
Bismillaah. Horta Soomaalidu waxay ku maahmaadaa aragti. Hadraawi ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: "Anaa hubiyo, anaa arkay iyo maaha adig iyo ogaalka." Garaadin badan buu hadlayey. Laba qodob baan ku soo ururinayaa gebigeedaba, laba qodob ayaan kuugu soo ururinaya. Kow, Subeer Awal Muuse Biixi ma daba socdo. Muuse Biixi madaxweyne qaran buu ahaa, masayrkiisii wuu soo qaatay, waa oday dhaqameed golaha guurtida ka mid ah. Samooti ayaa uu nagu leeyahay iyo xubin sharafleed iyo inaanu gurigiisa ku soo salanno sida dhaqanka caadada ah uu yahay.
Cid maanta daba socoto le Muuse aanu daba soconnaana in adeerow ma hayno afka Subeer Awalla kuma haysid, waa adiga iyo aragtidaada. Ta xisbiyaday noqoto Subeer Awal maanta waa codeeyayaal sida xaqiiqada, halka ay maraan baana cod ku marayaa. Meel ay Subeer Awal ku kala qaybsan yihiin horena umay dhicin, maantana ma dhacayso. Annaga geed baana looga taliyaa geed. Waad arkaysay Subeer Awal laba arday oo waaweyn ayaa uu leeyahay oo masayrka taladooda gooya. Halka ay indhaha ku qabtaan baana Subeer Awal maraa. Hoodaale iyo dan iyo duco halka ay ka baxaan ayaa Subeer Awal maraa. Tawfiiq iyo kala dambeynna waa leeyahay. Doorashada soo socota ee madaxtinimo haddii Allayna gaadhsiiyo, horta ninka maanta leh Habar Jeclaa imanaysa, inaad riyooto waxaa ka horreysa inaad seexato, inaad seexataa baa ka horreysa. Anigoo kugula hadlaya afka beesha Subeer Awal, cidda soo noqonaysa ninka siyaasiga ee ku jira Habar Jeclo ee imanaysa waa ogyihi. Xirsi Xaaji Xasan waa guddoomiye, ina Kaahinna waa guddoomiye, ina Xaashina waa guddoomiye. Iyagoo saddexduba ay guddoomiyeyaal yihiin haddana ma imanayaan doorashada soo socota ee kursiga. Haddii aad leedahay Habar Jeclo iyadaa masiirka talada Somaliland goysa. Horta jin hawada ku laalaaya Haatuf baa wax kugu yidhi oo ku yidhi adaa fiican keligaayoo nin rageed dhabaa tahay oo garasho iyo aqoon bale. Anna waxaan ku leeyahay haddaanu Eebba kuu dhalan geniyaadka lacageed iyo waxaad duunyo leedahay iyo gasam kuuma goyn karo, waa haddii Eebba bixiya. Siyaasadda Subeer Awal iyo siyaasadda Somaliland waa isku mid. Halka Subeer Awal maro ayaa siyaasadda Somaliland martaa. Cidda jaangoysa siyaasadda Somaliland ay
Halkay marayaan Ayaanlow, halkay marayaan? Ku soo dhowow.
Shalay iikaadi hadalka waa soo dhigaya inaad nebiyow ii yar aam. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Garaad waxa uu ka dhawaajiyey ina uu Muuse riday. Horta Muuse Habar Jeclo ma ridin, Muuse Habar Jeclo ma ridin. Cidda riday waa aniga. Waxa aan ku garan waayay talada dalka nin adeerkayna u ahaa. Halka uu suldaankaygu maray ee ganacsatadaydu ay martay ayaa codka Subeer Awal maray. Haddaad aragto 10 nin oo ganacsatada Somaliland ka mid ah oo Subeer Awal bar ay wada taagan yihiin, halkaasaa ciddaasaa soo baxda. Nin kasta oo siyaasadda u dhuundaloolaana waa ogyihi, nin kasta oo siyaasadda u dhuundaloolaa waa ogyihi. Doorashada soo socota nin kasta oo siyaasadda Somaliland dhashanariga waxaa laga bartaa xaajo kaa maqan. Sidaasaa fuulka loo saaray siyaasadda Somaliland. Cidda madaxweyne ah halkaasay saarantay, cid ku murmaysaana ma jirto. Labadaa 14-kaa sano wixii noolaada waxaa loo gudbayaa nidaamka ururada ee dalka ka furmi doona wixii noolaada. Sidaasaana lagu biyo qaybsanaya.
Ayaanlow, in aan su-aal ku weydiiyo adaa hadalka ku watee.
Waxaana iman doonta togba Tacab ninba tacabkii togay kaamaal.
Adaa ku watay, aan su-aal ku weydiiye, adaa hadalka haystee.
Hay.
Subeer Awal halkee buu raaci doonaa? Yaase imanaya?
Way.
Mansabkay raadinayaan waa noocma? Halkee bay ka doonanayaan?
Siyaasadda Subeer Awal maanta qodobka ay ku qotonto ayaan laabta kaa siinayaa. Qodobka ay ku qotonto horta Subeer Awal maanta guddoomiye uu cid isu daba taagayo oo xisbi ama uu share out kula gelayo guddoomiyaha dambe isii ma jireen liqtaayada.
Xisbi uu guddoomiye u doonanayaa nin Subeer Awali ma jiro. Waxaananu isku afgarannay 14 sannadood inaan Subeer Awal inaanu saaxadda siyaasadda ku lahaan guddoomiye iyo rajo madaxweyne u socota. Annagaa go'aaminay 14-kaas sannadoodna inta la gaadhayo Habar Awal waa codeeyayaal. Marka 14-kaas sano Ilaahay ina gaadhsiiya ay dhammaadaan, Waxa ay la soo baxayaan xisbigooda.
Waxaad leedahay reerka tarabuunku ku beeray.
Cidda ururada soo socotay 14 sano ka bacdi furaysaana waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo maanta madaxweynaha. Cidda keenaysa marka labaad u codaynaysa kursiga geynaysaana waa Habar Awal. Shaqsi ka baydhayaa ma jiro. Shalay haddii aad ilaahay Habar Awal siyaasadda waa ku saaqitay, anna jookarka siyaasadda iyo jaangoynta siyaasadda aan leeyahay oo Habar Awal waa ku saaqitay. Horta inaadero qori tiira qalloocan iyo tamar badan oo aanad lahayn labada midna laguma kaco. Habar Jeclo waa fududaata. Jin baa muraayad ka tusay in ay jaangoynta siyaasadda yihiin. 2010-kii dalku saddex xisbi buu lahaa. Wixii ka horreeyey UCID iyo Udub iyo Kulmiyuu lahaa. Masayrkay Habar Jeclo ku timi ee Axmed Silaanyo oo seedigayhaa, Ilaahay ha u naxariistee, uu ku noqday madaxweynaha.
Maanta la taagay Ayaanlo maanta.
Waaynu ka dheregsan. Iyada ee halkaasaan wax ka yartusaya maanta codka Habar Awal halka uu marayo waa laogyahay, waa xisbiga Wadani. Cidda musharaxa madaxweynaha hela waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, cidda soo saaraysaana waa annaga, cidda mar labaad kusoo celinaysa codaynaysaana waa annaga. Annagoo hadafkayga guud uu daaran yahay inaan horto Habar Jeclo aanay imanin oo ay ogaato in ay tahay minority-ga Somaliland marka la codaynayo in ay ogaato.
Ayaanlo, miyaad dhamaysay saaxiib? Miyaad dhamaysay?
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. In Habar Jeclo codkeeda la tuso oo marna kurtan ay Garxajis kala soo baxayso, marna aniga ay igala soo baxayso, lasoo guriyo togba taagtii buu rogmadaa ay ka dhacdo. Waxaa marag madoona inaan Habar Awal xisbi ay kusoo codkeeda ku soo saarto inaanay u daahayn haddaanay laba xisbiba soo saarin, haddaanay laba xisbiba soo saarin inaan xisbi Habar Awal looga baqayn. Ina aan u sameeyo nimankaa aan walaalaanahay ee Four Collection ee aan walaalaanahay, Faysal Cali Waraabe bartii uu ka baxay ina ay saam loo helaan anaa qoondeeyey, waanay liqayaan. Anaa qoondeeyey taa, waanay liqayaan. Cid ka hadlayso
Waay Ayaanlo.
Anaa wax ka bedelayaan nasriga Ilaahay ku maqan.
Ayaanlo, waa dhamaysaan u malaynayaa.
Waa ku hor yaalla hadalku garaado waa ku hor yaalla.
Ha kufeeyo ma kufeysa.
Dhex gala.
Wuu dhameeyey. Muudka ii gala, muudka ii gala, in yar baan qaadanaya. Nagiibow qaado, Nagiibow markaa qaado.
Nagiiba Waynu ka dambayn inagu iyo barayin inagu.
Maya, horta labadooda kale ayaa dhex gelaya in yar in yar.
Maya Walaale, in yar isug, in yar isug. Walaale.
Maya, horta bal yara kaadi nagiiba, waynu dambaynaynaa inagu yahay.
Ayaanle waa nin Subeera wala, waana Ciise Muusaan filayaa. Mar horena waxaan idinku yidhi Ciise Muuse waxay u badan yihiin Wadani. Wuxuu yidhi Ayaanle waxaan maya bahashaanu fahansanayno dee waa dadkii maansooyinka iyo gabayada iyo waxaa xilligii gabayada iyo maansadana waa la dhaaf oo taariikhda la maraya waa 2026-ka. Waxyaabahaasina waxay socdeen xilligii dowladdii Siyaad Barriye wixii ka sheeyey gube iyo marka halkana siyaasad baynu ku hayn iyo sida loo soo baxayo in la qodobeeyo, in meel la istaago leho halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaa inooma qodobaynin. Ciro waa annagaa soo celinaynu buu istaagay inanku. Wuxuu yidhi Subeer Awal weligii mid buu ahaa, meelu ku kala tegayna lama arag. Halkaa Ayaanle waa ku degdegi. Subeer Awal annagaa midaynay, sidaa noo midayno. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse noloshoodu suma codayn.
Sacad Muuse weligiina Cigaal waa ka soo horjeeday, kale xulufooyin bay xitaa ahaayeen. Jamaal Cali Xuseen oo UCID jooga baanu UCID ka soo kaxayno. Ciise Muusaan weligood soo raacin Sacad Muuseaanu inay Muuse u codeeyaan keenno, ilaa hogaamiyihii xusbiga Kulmiyaanu ahayno, madaxweynihii waddankaanu ahayni, dowladnimadii baanu ahayn, annagaa ka shaqaynayna, waxaana iskama imanin. Qodobkaasi waa mid waxaanu ka dhignay inay subeeriyadda wax la yidhaahdo ku midoobaan. Waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yidhi walba 10 soo socda baa la dhisayaa, xusbiya la furaya, wax noocaas. Horta niyow siyaasaddaasi waa ardan baa la yidhahdaa, waa waaraa gaadha. Waxaynu ka hadlaynaa waa waxaa hadda inoo muuqda. Hadda waxaa inoo muuqda in Subeer Awal burbur yahay. Waxaan sheegay inaanu maanta platform siyaasadeed lahayn ama siyaasi leadership inaanu maanta lahayn, hogaamiye saxa oo ay 70% ku midaysan yihiin dad meel ku dhammaadaa ma jiraani, ma jiro. Qofba qof buu daba socdaa. Waa qodobka xigee. Waxaan sheegay inaan Subeer Awal isku dani jirin. Hadda wuxuu rabaa inankani inuu Subeer Awal afduubo oo yidhaahda xilal wacan xilal wax ay siiyey Cire e Subeer Awal, deedna magaciisii madaxa ku duubto oo yidhaahdo waxaynu nahay Wadani iyo Ciraynu soo celinaynaa. Jibriil Abokor iminka waa kaa haddadanaan kula hadlayo, waa kaa dhowaan baana xafladahooda la qabanaya siyaasiyiin fara badan. Subeer Awalka kale midba meel buu tegaya oo saddexdaa xusbay ku kala faylayaan. Dadkan waxaa ka faa'iidaysanaya ninka saddexda xusbi qaran u diyaarsaday ee weelka u diyaarsaday baa ka faa'iidaysanaya. Reer kastaa halkuu guddoomiyaha ka helo guddoomiyihiisaasuu raacaya oo platform ka helo oo mustaqbalka ku dagaalami karo. Ayaan la qodob kalaa ka maqan. Laba saddexdan xusbiye joogaa laba doorasho madaxtooyo kaley gelayaan. Sidaa waa inaad u ogaato. Qodobkaana waa inaad xisaabta ku darsato. Waxaan kaga baxayaa kuu sheegay in adeerow Subeera waa laba waduu mid istaagaya, ama wuu shirayaa, go'aan buu la imanaya, isagoo midabuu imanaya oo meel ku midaysan halkay doonto ha noqotay. Kulmiye Kaah iyo Wadani halkay siyaasadooda ka cayaarsiinayaan iyagaa yaqaan. Ama waxay noqon doonaan gaari ku dhacay meel miyiyo dad reer miyiga joogaanoo deedna reer miyigu timirtii fagtay, waa la faganayaa. Xaala waxaanay u badan tahay
Abti, anaa sii seexanay, bal halkaa ii soo dhig. Subirar waa ku dheeraatay
Maya, bal horta u kaayo waa muur galo horta bal.
Aan soo koobo.
Cabdinabilow, marka waanu kaa tegaynaa, bilaa caleyk.
Dhameeyo, aan dhameeyo.
War annagaa Subirar.
Hadalku markuu ku soo gaadhay sug.
Aan dhameeyo.
Ma qalad baa?
Intaa aan kusoo koobayso.
May Nabilow, dee eeg, nacasnimo waxa ku ah Marka reer laga falanqeynayo.
Mudkayga.
Inaadan hadalka sug baa.
Waa la falaqaynayaa, caydunbaa edab darra ah reeraa in la
Yaan lagu waa sheegay inaad waa sugay hadalkaaga sug.
Waxaa dee, laakiin raggeena waaweyn ee isnaqaana waanu meesha isku ixtiraam.
Inaadan haay.
Iigal horta, muudka iigal abtidii, abti muudka iigalday aan soo koobo.
Mudaaraadka jooji.
Eeg Nabiilow, weligaa ayaan jihada laynaga lumin. Waxa Habar Jeclo caawa iyo berri baa la falaqayn karaa, Garxajis waa la falaqayn karaa, Subeer Awal waa la falaqayn karaa, Samaroon baa la falaqayn karaa. Maxaa khaldan in reeraha la aflagaadeeyo, edab darro lagula kaco?
Wax edeb darraa qol la wada leeyahay keliga inaad ka hadasho, taasi lafteedu waa edeb darro.
Horta abti aan soo gabagabeeyo, waa ku sidee waxay muraara dilaacan baas. Markaa Nabiilow, ma jiro Subeer Awal isku dani. Iminka inankani wuxuu ihi dan iyo ducaa go'aan noo riday. Dan iyo duco waqtigooda wuu dhacay. Subeer Awal oo dhani waa kii sheegay yidhi mayagaana xukuma, iminka isku waqtigooda dhammaaday. Guddi kale waa inaad soo istaadho, magac kale u soo bixiso. Markaa Subeer Awal isku dani ma jiro. Laba reer waxay rabaan in wadani lacag fadhiyo. Waa Xuseen Abokor oo kursiga ka degay oo iyagu Subeer Awalka kale hankiisa la biraynaya. Fahan wax weliba Jibriil Abokor bay biraynayaan hankiisa, oo ma rabaan reer kaloo la siman oo awood leegay inuu siyaasadda ku soo baxo Sacad Muuse gudihiisa. Waa inaad fahanto, waa challenge bay halkan yaal oo weligood bay yidhahdaan annaga idin hogaamin jiray. Wallaahi baanay qodob kale u socon. Ciise Muuse yimi. Ciise Muuse waxay u badan yihiin Wadani, oo madaxweynaha wuxuu siiyey wasiirkii janankii booliska iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo adigu wasiir kale iyo maxkamadda iyo waxbay haystaan, oo halkan ay ku arkeen waxaan oo dee hore uma heli jirin. Halkan ay ka arkeen markaa dantooda, waanay saxan yihiin dantooda. Halkan markay ka arkeen Ciise Muuse, maxay doonayaan? Inaan Sacad Muuse guddoomiyeyaal kale ka qaadan labada xusbi mucaarad, reerka faraha badan ee Sacad Muuse inaanay qaadan, oo ay Subeer Awal u xoqaan kaarkii ahaa Habar Jecla ma arki karno, bacadkaa la tubaya. Subeer Awal, Jibriil Abokor iyo rag ka helay guddoomiyeyaal xusbiyada kale miinankooda intay kaaga dareeraan bay ayay daba cararayaan janankaaga booliska iyo nin kale oo shaqaalaha meel jooga. Waayo Waxa la magacaabaa waa shaqaale. Xilalka waxna shaqaalaa la yidhahdaa, waxna loo shaqeeyayaal baa la yidhahdaa. Shaqaalaha waxaa la yidhaahdaa waxa wasiirka arrimaha guduhu ugu weyn yahay, jananaduna ku xigeen iyo wasiirada ka hooseeya shaqaalaa la yidhahdaa. Waan diranaya marka aniga meesha la keeno, waa dirayaalo, hadhowna wareeraya markaan u baahdo. Waa shaqaalaa la. Annaga iminka Habar Jeclaano intaba haddii nala siiyo niman raba ma nihin. Maxaanu rabnaa? Inaanu anagu noqono kuwa wax diranaya, loo shaqeeyayaasha. Iminka Saleebaan Maxamuud Aadan meesha uu joogaa waa loo shaqeeyey. Gudoomiyaha komishanka kale waa kusoo xiga. Gudoomiyaha maxkamaddu waa nimanka isaguna awoodda badan.
Inoo soo gaagaabi garaad, waa iska korda.
Haddaan ka baxaya. Gudoomiyaha maxkamaddu waa meelaha waaweyn. Madaxweynuhu waa rag, waa loo shaqeeye weligaa. Markaa taasi waa sida. Marka Ciise Muuse iyo Xuseen Abakor waxay rabaan in Wadan iyo Ciro la dul fadhiyo. Sacad Muuse kale, Sacad Muuse
Sawir garaad, sawir dadka inoo ixtiraamayo.
Aan soo koobo walaal, waxba ixtiraami mayna. Muudka gal, waa soo koobayna walaale. Ixtiraamka sonaga dee wadnaba waa ku sidii waa ka baxaya. Haddaba saaxiiba galmudka waaye, waad mahadsantii. Marka Nabiilo, waa inay update ku noqotaan. Xuseen Abakor iyo Ciise Muuse waa Wadani, waxaanay rabaan in Ciro lasii ag fadhiyo. Dadkana uma sheegayaan Ciro wuxuu u hayo. Miyuu hayaa mustaqbalkeena siyaasadeed? Miyuu jiraa guddoomiye uu inoo hayo? Waxay koonayaan xusbiyada la furi doono waa gubadkan gubi doono, geedaha ka soo bixi doona, bahalka daaqi doona, wanka uu dhali doono la yidhahdaa. Waxaasoo kale siyaasad maaha, waxaasoo kale. Marka waan ka baxay. Dan iyo ducana way dhaceen. Subeera walla annagaa midaynay, maantana wuu kala socdaa. Geed taga nimanyo, wax isku soo raaca, ama Habar Jeclo bacadka dhiga ama Ciro bacadka dhiga. Waa labada.
Waay ayaalo, adna markaa qaado markaa bal inteeda kale dhexdhexaadkaan u galayna markaa falanqayntii baynu. Bal ayaalo horta maya markaa ha qaatay da ayaalo siida. Midda kale waxaan jecel qofku inuu hadalka suga moogti. Eeg imaka ninkaa iyo nimankaa kale wayaanay moodin inaan xanuun ahaan u tuurno.